Ruuxaasoo ruux noocaasoo kaleoo idinka idinka mida yaanan helin buu nebigu sal lla alay waslam. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, aniga waxaa lay siiyey kitaabka qur'aanka ah iyo mid isagoo kale oo la jira, wa milahu macah, qur'aanka mid la mida oo isagoo kale ah la jirankiisa ah. Wa milahu macah maxaa laga wadaa? Sunnada. Sunnada way macna. In badan qur'aanka waxaa ku imaanaya alkitaab waalxikma, soo ma? A'immada salafku xikmadaa waxay ku fasireen qaarkood fahmiga iyo fiqiga, qaarna waxay leeyihin alxikma almaqsuudu bihi sunna. Imaamu Shaafici baa ka mid fii kitaabi arisaala aad buu masalada uga niqaashay. Marka axaadiista nebiga sal alla alay slam xujiyadeeda waxaa ku tusaya kitaabka laftiisa ku tusaya, bal waxaa aan ka maarmin qur'aanka. Qur'aanku sunnadaa sharax u ah, sunnadaa sharax u ah, oo nebigu qur'aanka wuxuu ku sharxay sunnadiisa qawliga ah, midda ficliga, midda taqriiriga buu qur'aanku ku sharxay. Waana muhimmaddii Ilaahay u soo diray tabaaraka wa tacala. Ilaahay baana sheegayo inay sunnadiisu xujo tahay oo wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Hawadiisa kama hadlo, iskama hadlo Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh, laakiin waxa uu ku hadlaya waa waxyi xagga Alle ka yimid. Allah baa u waxyooday tabaaraka wa tacaala. Haddii xataa marmarka qaarkood intuu ijtihaado, ijtihaadkiisa ay si la noqoto, sidii uu sameeyeyna ayna sax ahayn, la dayn maayo, waa la sixi. Soo ma? Qur'aanka imisay ku timid nebigoo la saxay, soo saas maa? Marka haddii ijtihaadkiisu uusan sidii la rabay ahayn, qur'aankaa imaanayoo saxaya. Wixii nebigu uu sameeyey oo qur'aanku uusan sixin, bimacnaa waa sax, saas way macnaa, waa sidii alla rabay. Marka sunnada nabigu waa xuja cinda jamiici alumma. Allaahumma qolyo dib ka yimid oo muctasile la yidhaahdo oo khariban, muctasilada baa waxay yidhaahdeen axaadiista qaybteeda aaxaadda ah xujo ma ah, khaasatan fii masaa'il alusuul loo deliishan maayo. Ra'yigaasi waa ra'yu lmuctasila. Bacdu culamaa'i sunna baa ku ta'ahuray oo axaadiista aaxaadka inaan baabul usuul loo xujaysan karin iyo iimaaniyaadka waa ra'yulmuctasila, ninkii qabana ayaguu ku ta'ahuray. Fikirkaas waa fikirka muctasilada. Amaa cinda ahli sunna waljamaaca, saxaabadii iyo salafkii iyo taabiciinta, axaadiista nebiga mayna kala qaadi jirin. Mar hadduu sugan yahay abwaabta cilmigoo dhan xujo waay. Meel alla meeshuu galaba sida qur-aanku xujo yahay buu xujo u yahay, mayna kala qaadi jirin. Waa ra'yi xaadis. Allaahuma firqa iyada aan islaamka lagu tirinin oo qur'aaniyiin la yidhaahdo, qur'aaniyiin, waalqur'aanu minhum bari, qur'aankuna beri buu ka yahay. Qoladaasaa axaadiistoo dhan jumlatan diiday oo inkiray oo yidhi qur-aankaa nagu filan. Waana kuwuu nebigu hadda ka digahaya xadiisku, garan maysaan? Dabcan way soo baxeen, way yimaadeen. Asalkoodu waxay ka yimaadeen shibhu lqaara alhindiya, Bakistan bay ka bilowdeen. Qur'aaniyiin baa la yidhahdaa. Waxay leeyihin annaga qur-aankaa nagu filan, wax xadiis aan u baahannahayna maba jiraba, xadiista nebigana maba ogolinba. Ayib, kuwa qur'aaniyiin baa la yidhaahdaa, saasay isku magacaabaan, laakiin qur'aanku shaqo kuma lehee, magaca unbay la baxeen, magaca quruxsan bay samaysteen, laakiin waxba anfici maayo, waxba u tari maayo. Qoladaasi marka lagu tirin maayo muslimiinta, lagu tirin maayo, soo ma? Muslimiinta lagu tirin maayo. Nin axaadiistii nebigaba kulli wada diidan islaam maaha, wabitaali axkaamtii muslimiinta qaadan maayo. Hadduu horay muslim u ahaayo gadaal uu fikirkan ka qaatayna waa murtad diinta ka baxay. Waayahan dambe waxaa la ii sheegay kuwa Soomaaliyahoo fikirkaa watoo ma aqaano muxuu ahaayey, meelahaas Gaalkacyo intay ka yimaadeen. Fikirkaa waa hore Gaalkacyo lagu sheegi jiray, laakiin hadda wuu soo faafay baa la yidhahda, meelahana qaar lagu sheegsheegay. Mid Caliraaga la yidhahdo meelaha lagu sheegsheegayo koox wad wata oo waagii uu taango la joogi jiray oo la soo qaxay, qixii ugu horreeyey baan aqaanay, halka muxaadarayn jiray. Nin wareersan buu ahaa, xamaas badan oo caatifo badan oon caadi ahayn buu ahaa. Gadaal dambe haddana suufiyadu u galay baa la yidhi. Gadaaldana haddana suufiyadii ka baxyo, qolyahan kadaata muxuu andimada meelaha ka dhisanee islaamka la dagaalamuu haddana galay.
Haddana wixii o dhan intuu ku xubsiibtay buu wuxuu la soo baxay qur'aani baan ahay. Qolaa marka daba yaacaysa, atbaacu kulli naaciq, ila nin kastoo iska hadla wax raaca waayi maaye. Ninkii hadda bannaankaa istaagoo yidhahdo shaydaan ha la caabudo, wax uun daba garaaco durbaan ka daba garaaca waayi maayo. Wa ficlan waaba jiraanba, soo ma? Qolyahaasi marka islaam loogu talageli maayo. Hadday horay islaam u ahaayeenna diinta waa ka baxeen, hadday dhintaanna lagu tukan maayo, qubuuraha muslimiinta lagu aasi maayo, gabdho muslimaada hadday qabaan nikaax uma hayo. Waadix waay xukunkooda. Axaadiista nebigu ma jirto, qur'aan basaa jira. Ninka qaba muslim ah. Waxaase nasiib xumo ah markay culimmada qaarkood ka hadleenoo kooxda iyo afraaddeedaba gaalaysiiyeen, ayaa waxaa soo baxay odayaal u doodahay, wiilkanaga maxaa loo gaalaysiiyey? Maxaa wiilkanaga laga rabaa? Wiilka waxaa laga rabaa iyo inta raacsanba waxaa laga rabaa waxa weeye diin buu faraha la galay. Hadduu diin faraha la galayna waa in faraha lala galo, shantaa lala geli. Haddii nidaam islaam la helana shaqo in laga qabtay u baahan yahay. Fikirkaasi intuusan ku faafin ummadda dhexdeeda waa fikir halisa. Waxaa kaloo dhan ka khatarsan fikirka khawaarijta ka khatarsan oo shiicada ka khatarsan oo afkaartoo dhan ka halisa, leanna kulligood waxay ogol yihiin khawaarij iyo shiico iyo muctasilo iyo jahmiyo, kulligood waxay isku waafaqsan yihiin sunno nebi baa jirta, axaadiis nebi baa jirta, qadarkay dooniba ha ka qaateen. Laakiin qoladani wixii o dhan waa ka sii xag jira. Saas way macnaha. Marka sunnada nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo axaadiistiisu waa xuja, qur'aanka siduu xujo u yahay bay xujo u tahay. Ficlanna qur'aanka laftiisii baabaan lagu camalfali karin haddaan sunnada la raacin. Ninka aan axaadiista oggolayn waxaan uga baahannahay inuu keeno duhurku waa 4 ragcadood. Xaggee qur'aanka ka jirtaa? Ya casarku waa 4 ragcadood baan ka rabnaa inuu qur'aanka ka keeno. Maqribku waa 3 ragcadood, cishuhu waa 4 ragcadood, salaadda subax waa 2 ragcadood. Qur'aanka ha ka keeno. Hadduu qur'aanka ka waayo salaad la'aan ha ahaado. Soo saas maa? Qur'aanku waa aqiimu salaata buu ihi, tukada salaadda toosiya. Awqaadda salaadahana waxbuu ka ishaaray, laakiin qaabka loo tukanayo axaadiis nebi baa sharaxday, nebigaa sharxay salawatu rabbi wasalaamu calayh. Ruuxii sunnadu ma jirta yidhaahdaay salaad qaabuu u tukanayo ma garanayo, mana keeni karo. Hadduusan salaadda muslimiintu soo wada gaadhaynee qaabkana tukaninna gaalnimadiisa mashaki baa ku jira. Marka masaladu waa masale saa waadix isaga. Saas daraaddeed baa bacdu ahlilcilmi oo weliba salafkii ka mid ah waxaa ka soo inay dhihi jireen xaajada uu qur'aanku sunnada u baahan yahay ayaa ka badan xaajada ay sunnadu qur'aanka u baahantay. Walow hadalkaasi mulaaxado la geliyey oo mulaaxadadiisa uu leeyahay, haddana aad bay isugu lamaan yihiin qur'aanka iyo sunnada, mana kala faqi karaan. Nebigaana yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ma kala fakanayaan mana kala tegayaan ilaa ay ii wada yimaadaan buu nabi sal ly slam, oo aakhare ay wada tagaan ayagoo wada socda. Saasay isugu lamaayeen. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam.